Aniga Cadceedoo maad iga aqbali caruurtayda dhabankaa aan leeyahay da'daa aan ahay shaaxley baan u noqday. Caruurtayda shaax baan u karin jiray si ay iigu noolaadaan. Haddii aan aqalka soo galo, halkan igaga dhegayaan lugaha, ka kala laabtuu igaga dhegaya. Hooyo, haddaan doono waan ku filan isku dul kufna, way igu marmayaan markaan guriga soo galo. Waa inay hooyadu taraa alla qolku ha gelina, waa qolkii aabe, ceeb. Waa inuu qofka soo wareego guriga ku cusub ilmuhu ku dhahdaa qolku aabbahay baa galo, lama galo, ceeb. Hooyadoo keliya gasha waa inuu dhahdaa ilmuhu. Waxaan ku calool adeygay inaan hooyaday iyo dadkayga kasoo fogaado, oon anigu isbixiyo, oon sidii markii aanu reerka qoyska u ahayn ay ilmahaygu qoys aan u noqono, oo aan guri khaasa iyaga aan ku haysto. Haddii inantayda wax samaysaan oo jiifa, mustaqbal baa ka odhanaya naamudana iska miimikay hooyadeen ooyeysaay, hooyaa ku dili hadda maaya, hooyadeen baa ooyey iska miimika, maxaa waxa qaldantaa iminkay hooyadeen ooyeysaaye inaga daawo.
Sunuftaduuradkiyo haneedka siisee cabsi kuma tabayso aragaagu hooyoy ani imaharaatiro.
Lalalala way way.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshii hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyoy, helo hano
kitaabkii. Gabadhay, intaad baalash ilmahaaga u dhiibasid uu soo baalashaynayo cimrigiisa, uu hadhowna balwadaha qaar badan baranayo oo ilmahaagu saa kaaga baaba'ayo, miyayna ku qurux badnayn? Guri walba waa laga shaqay, jaariyad baa joogta. Hooyadu jaariyadnimo kuma waayeyso shaqo, xaafad ay usoo masaxda ma waayeyso, hodheel ay weel usoo xasho hooyadu ma waayeyso, oo shaqooyinka ugu hooseeyan kuusoo qabanaya. Yaa laxoox intii dubta ay wadada la fadhiisato hooyadu ma waayeyso, kaariyoon ay qaadato muus ku iibso hooyadu. Hooyo damacday inay ilmo korsato waxay ilmaheeda ku koriso ma waayeyso. Hooyo iyadu doonayso sideeda kale inay iskaga raaxaysato, kayfiyad iskaga noolaato mooyaane, hooyada ugu tala gasha inay ilmo koriso waxay ilmo ku koriso Cadceedu ma waayeyso. Aniga imika afkayga intaasaan weli isnaqaanaa, labis maad ku aragtay anoo afka marsan? Ma marsan karate. Waxaan marsanayaa faasliin, saliid yar. Waxa haddaan anuu labis afkayga mariyo, waxaan ogahay ilmahayguna inuu doonayo. Maadaamoon aan ahay macalimad guri joogta, waa inaan ilmahayga waxay anigu aan samaynayo igu dayda. Hooyadaa intay uurka kugu siday ama ay kuwalacdayba kaka fikiraya aabbaha buu ahaa, ee waxay cunasiiye, waxay cabisiiye, wax walba la garab taagnaa. Marka ilmahayga markan arko isagoo yar seexday, telefoonka iskaga dul isticmaalayan, dul fadhiyo, markan saa u arka, nacam, nimcadu Ilaahay siiyey, ilmadu bilaa qiyaas bay igaga imanaysaa. Anigoo imika kelmadahan adeegsado markan u yeedhayo, inankaygiyow baan adeegsada. Marka inankayga u yeedhayo, hooyo inankaygiyow, haa, inantaydiye, inantaydii meeday baan idhahdaa markan u yeedhayo kale. Iminka waxaad arkaysaa gabadh baa dee gabdhaheena waxay odhanaysaa hablay haysata, sankay soo dalooshanaysaa. Waaye adiga sankii baa dalooshaa, sidee buu ilmahaagu tarbiyadii akhlaaq ku helaya?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaameynaa meel walba daafaha caalamka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horeysay aad channelka soo booqatay, subscribe iyo like iyo share basar. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan muuqaalkan Facebook pageka Fuad Kaariye. Caawa waxaan wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad nooga barateen. Waxaan wadnaa barnaamij caawa aan ugu magac darnay dareenka dhexeeya hooyada iyo ubadka. Waxaanu caawa ka hadli doonaa insha Allah. Horta waynu ognahay hooyadu dareenka ay nolosheena ama saameynta ay nolosheena ku leedahay. Hooyo la'aan waa nolol la'aan. Marka bal caawa waxaan isku dayaynaa inaan Deeqsan ka wareysano. Deeqsan, horta marka hore kusoo dhaweynayaa channelka Cadceed, kusoo dhawow. Kuley dhalinyartu way ku garanayaan, dadka in badan way ku garanayaan, laakiin kuuma oga intooda badan inaad hooyata, inaad awlaad haysato.
Aada u weyn.
Marka caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah, waxna kaa weydiin doonaa bal dareenka hooyada iyo ubad ka dhexeeya ayaan insha Allah kaa wareysan doonaa. Maalin dhaweyd baan daawaday barnaamij aad kaga hadlaysay arrimahaas. Marka hore soo dhawow.
Kusoo dhawo channelka Cadceed. Waxaan u malaynayaa waa markii labaad ee kasoo muuqato.
Markii koowaad maaha, markii labaadna waa markii saddexaad. Waa channelkeenii weeye.
Deeqsan, dad badan oo ku garanaya kulley way jiraan, asxaabta intooda badan. Kuwo badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaan way jiraan. Deeqsan waa tuma?
Deeqsan waa Deeqsan Maxamed Qaasim. Waa miskiinta ku hor fadhida. Waa hooyo Soomaaliyeed. Dadka qaar baa fanaanad ii maleeya markay arkaan muuqaal yar oo aan leeyahay kasoo bax fanaanada igu dhahda. Deeqsan fanaanad maaha, laakiin waa heesaa.
Dadka hiboolayaasha bilaa muusiga heesa.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Kulley dad badan oo asxaabta aniguna aan ogahay barnaamijkan la daawan doona caawa horteed waxay u haysteen Deeqsan inaanay hooyo ahayn, laakiin waxay ogaan doonaan caawa inay Deeqsan hooyo tahay.
Aad u weyn.
Deeqsan, goormaad hooyo noqotay?
Anigu waxaan hooyo noqday 17-ka dhammaadkiisa. Alxamdulilah.
Ereyga hooyo, magaca hooyo ama ereyga hooyo maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi wax lagu qeexo oo adduunka yaala ma jira baan isleeyahay. Haddaan caawa oo dhan qeex is idhaahdo, hooyo ma qeexi karo, waayo waxaan ku sifeeyo baamin jirinba.
Ka waran markii ugu horeysay ee aad xaqiiqsatay ama lagu yiri hooyaad noqotay, maxaad dareentay?
Wallaahi horta anigu asalkayga hore anigu waan hooyo jecelahay. Xoog baan hooyo jecelahay. Waa midda xigtee markii aan hooyo noqday. Waxaan hooyo noqday 4tii subaxnimo. Waxaan ku curtay inan. Ardayad baan ahaa waqtigaa. Markii la yidhi magac baa loo bixinayaa, insaa umulay dhakhtarka magaca iyo waxaas sidka la qora. Waxaan yidhi waa mustaqbalkaygii. Kalgacaylku intuu leeyahay nacam waxaan ku qiyaasay de qof dee waan yaraana ka odhan maayo. Laakiin ilmahayga
Haddaad mar ardayad ahayd waad yaray.
Koley de mar haddii hooyo la noqday. Laakiin mustaqbal baan u bixiyey wiilkayga, jacayl aan u qabo. Walaahi hooyanimadana wax aan maanta ku sifeeyo ma garan karo. Sababtaa marka hooyo la leeyahay, hooyo waxay ka naxariis dugan tahay wax waloo adduunka yaala. Xitaa haddii aabba la yidhaa aduu qof iftiinka, hadduu qofku qof uu waalid u noqdo, waxay ka duwan tahay waxa liyo waxa adduunka kala gacayl yaala. Marka dareen gooniya bay leedahay dee iyo ciddii wax dhashay unba dareemi kartaa, waxaa waad ka dhagalaaday.
Aad iyo aad. Anigu kale dee hooyo noqon maayo, aabba noqon doona insha Allah.
Aabba dee iftiinka waa isku mid hooyo iyo aabba. Anu waxaa jira dadka qaar idhaahda hooyada iyo aabbaha keed jeceshay marka la weydiiyo, mar walba dadku waxay idhahdaan hooyaday baan jecelahay. Anoo kaga faa'iideysanaya barnaamijkaaga Cadceedo, anuu waxaan aaminsanahay labada waalid inay isku mid yihiin. Waxaa jirta imika waxay korana hooyaday 9 bilood bay uurka nagu siday, hooyaday wayna walacday, hooyaday naas bayna siisay, wayna korisay. Intaba aabbuhu qayb buu ka qaatay. Hooyadaa intay uurka kugu siday ama ay ku walacdayba kaga fikiraya aabbaha buu ahaa. Ee waxay cunaysiiye, waxay cabisiiye, wax walba la garab taagnaa. Marka dhalatay hooyo naaska ha ku siiso, adiyo hooyadaaba aabahaba mas-uuliyad qaba. Waxa laga yaabaa aabaha isagoo keliya xanuunay meel kasta xanuunayso inuu xamaal uu noqdo, aabaha xamaalo kuu noqdo si aad waxbarasho iyo u heshid maxay ahaydeen daryeel waalidnimo sida kabo, dhar, nooc walba. Marka markaad qof wax weydiisanaysid hooyadaa ma garaacasid markaad suuqa joogto kale. Waa anigu dareenkan qabo, waayo hooyadaa lacag kuma ogdo, guriga joogta, aabbaha baad garaacaysa. Marka aniga hooyo iyo aabbo waa isku ka mid, sifo aan ku kala leexiyaa xaggayga kama jirto.
Aad iyo aad, maya, labadu way siman yihiin oo dee waalidkuna aabbahuna inta ay hooyada kugu dadaalayso isaguna uu dadaalaya noloshaadii iyo korintaadii iyo haa Isagu wadaa, isaga qudhiisu wadaa.
Dhankiisu ka wada. Aad u weyn. Inkastoo la yidhi hooyo 3 jeer bay xaq mudan tahay, maaha in lagu ataaga aabbaha, isaguna waa waalid weeye. Aad iyo aad.
Deeqsan, maalin dhaweyd wareysi barnaamij aan daawaday waxaad kaga hadlaysay yacnihii waa naxariista kule biniaadamku naxariistiisa isdheeryahay. Markaad aragto awlaadaada inaad naxariis darteed aad ilmayso, aad oydo, maxaa ka jira?
Aad. Horta barnaamijka waxaan ku galay maxaadiro sheekhadeenii Nasiiba Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha barakeeye, ayaan kaga qayb galay.
Habeenkaa waxaan ugu tegaynaa inta su-aashaas oo keliya aan weydiiyo. Wax cusubna maaha. Hooyo dareenkeegu badan yahay. Keligiina maaha ee waxaa jira dadaan dareenkooga dibadda keenin. Hooyo walba dee guri bay fadhidaayo. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo sideedoo kale ah inaan sheekhadaa intan u yimid aan su-aasha weydiiyey. Su-aasha waxaan u weydiinaa wax kale maha, dembi baanu arkayay. Laakiin sheekhadda waxay ii sheegtay inuu aabaheed saasoo kale ahaa, naxariis daraaddeed u ilmeyn jiray markay ay u dhawaadaan. Iyada laftirkeegu ay sidoo kale tahay aanaysan dembi lahayn. Sababaha keenaya waxay tahay dad waxaan arkayay cadceedow leh gabadha ubad baa lagu dayacay, waxay tirsanaysaa nacam dhibaato, saas daraaddeed bay u ooyeysaa. Dadkuna aragtidii wejigaaga ka arkayaanba wax ku qiimaystaan. Deeqsan markayna hor fadhido aragtida wejigeeda ka arkaysa waa aragti naxariiso un. Asxaabtida waxaan leeyahay wax kale ha ka filanina. Waa midda labaade, ma ahan nacam hooyo iyo aabbo markay kala fogaadaan nacam in ubadku ay dhibaato dhex imanaysa maaha. Waa su-aasha, waa jawaabta labaadee. Muhiimadda dhabta abaa ah inayna ayna waxba ka jirin arrinka ubad dayaca ee ay iyagu u fikireen. Balse laakiin ilmahaaga, anigu waxaan nahay horta caruurtu dadka iyo hooyadu ubadka qaar baa hooyada kalgacaylka ka samaysta oo jacaylka ka samaysta. Waxaa jirta barnaamijka qeybaha dambe aynu u dhigan doonaaye, haddii aan aqalka soo galo halkan igaga dhegayaan lugaha, ka kala laabtuu igaga dhegaya hooyo, haddaan doono waan ku filan isku dul kufna, way igu marmayaan markaan guriga soo galo. Suuqa haddaan jooga amba aan asxaab amba everything say doontaa noqota, aan magaalada usoo baxa amba aan shaqaynayo, waan garaacaa sayna hadalkayga u ilaawin intaa yaran kasoo maqanay inay tibin hooyo. Markaan idhaahdo gaba inantaydu qalbiye hooyo macaane, ubadku nacam iyagaa naxariista ku abuuray waalidka. Marka ilmahayga markaan arko isagoo yar seexday, telefoonka iskaga dul isticmaalayan dul fadhiyo, markaan saa u arko nacam nimcadu Ilaahay siiyey, ilmadu bilaa qiyaas bay igaga imanaysaa. Markaan wax siinayo kale sida wax cunayaan iyo farxadda iyo hooyadan hooyadoo keliya waan wax lagu sifeeye jirin. Markaa kalgacaylkaa ilmada keenaya waa dareen aad baaxadu leh, Cadceedow.
Deeqsanay, Soomaali waxay tirahdaa yani dhalinyarta markaynu nahay in badan oo kamid ah yani waalidka markuu nala hadlaya ama uu ina dardaaraya ama wax qalad aynu sameyno inuu leeyahay waxaa daaya, ma dareeno. Laakiin hadhow markaad wax dhasho ayaa dareemaysa. Imka hooyaatay, awlaad baad leedahay, waxaa laga yaabaa markaad yarayd kalgacaylkan adigu imkaad dareemaysa ee aad awlaadaada u hayso waalidkeena way noo hayeen, sax? Laakiin markaa inaadan dareensanayn baa macquula, yani inay dareenkan oo kale ku hayeen. Laakiin maanta waxaad xaqiiqsan tahay dareenka awlaadaada u hayso mid lamid ah ama ka badan inay waalidiinteenu ay noo hayaan. Adigu horta laba shay buu Ilaahay waxa weeye isu kaa saaray.
Aada u weyn.
Adigoo hooyaa inay hooyana ku joogto, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Dadku inta badan ma wada helaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira barbaarinta carruurta haddaynu ka hadalno kale. Ninku waxaad ii sheegtay markaad guriga soo gasho kale inay ciyaalkaa kugu soo ordaan ama kugu soo yaacaan. Sidee carruurta yacni barbaarin wanaagsan loo siin karaa?
Horta laba su-aalood baa isku dul saarta. Mid waa ta waalidka. Horta dadku way kala waalid jecel yihiin. Anigu aad baan waalid jecelahay, anigoon kala qaadin labadeeda waalid. Alxamdulilah rabbil maanta hooyadii waan ka fogaay, duruufi jiray dartood baan hooyadii uga soo fogaado, magaalo ma wada joogno. Hooyadii markaan dhalinyarta ahaa aad iyo aad baan u jeclaa, curad baan ahaa, caruurteedoo dhan hooyadii waan la soo koriyey. Maanta inay ubadkaygu kalgacayl ay qabaan oo i jeclaadaan oo naxariis oo muujiyaan weli walow aanay weli weynaanin, waxaan ku kasbaday baan leeyahay waa waalidkaygana daacayaan jeclaaye. Haddii waalidka loo naxariisto, ogow kuwaad dhashuunba adiga kuu naxariisanaya. Kolba waxaad adigu beerato unbaad midhahayga guranaysaa. Hadday ta noqotay labaad barbaarinta caruurta ay noqoto, horta barbaarinta caruurta inaad ubadka barbaariso waxa ka horeysa inaad adigu markaad hooyo noqoto aad isbedesho. Adigu markaad hooyo tahay waa inaad isbedeshaa, waa inaad yeelataa sifadii waalid lagu noqon lahaa, waa inaad yeelataa maxay ahayde nacam markaad ubad badbaarinaysid waa inaad totally aad isbedeshaad hooyo rasmiya noqotaa. Dadka qaar waxaa jira, Cadceedo, Hooyo ayay ka odhanay, waalid baan nahnay oo hooyaan ahay. Ubadkooga waxaa ka odhanay heblaayo, ubadkoodii ka odhanaya. Anigoo imika kelmadahan adeegsado markaan u yeedhayo, inankaygiyow baan adeegsada. Marka inankayga u yeedhayo, hooyo inankaygiyow,
Waxaad dareensiinaysaa in ilmahaagii.
Haa, inantaydiye, inantaydii meeday baan idhahdaa markaan u yeedhayo kale.
Marka barbaarintu waxay ku xiran tahay hadba siduu qofka ciyaalkiisa ula macaamisho hooyada ama
Aad. Imika hadduu inankaygu igu dhaa deeqsanay, korsiimo wanaagsan maan siinin, waayo magacaygu buu igu yeedhayaa. Ma fahamte? Aan kaga hortegi kara inuu ilmahaygu magacayga igu yeedhaana waa isagoon si fiican u rabaayadeeyo, anigoon dilin. Sababta imika haddaan mustaqbal idhaahdo, waryaa mustaqbal oo sanaysan, waryaa kanka ehee buu igu odhanaya. Ma fahanti? Marka si looga hortago inuu ilmuhu magaca ugu horeyn aabihii magaciisa oo sheego, hooyadii magaciisa oo sheego, waa inaanad badanka isaga magaciisa sheegin ilmaha. Ood inankaygii, geesiyow, libaaxow, magacaanta qaar waa inaad isticmaasha. Waa inuu ilmihii garto inaad isaga wanaajinayso, suu isaguna hooyo qalbi, hooyaday macaaney, hooyo isaguna ku idhaahdo. Ha, erey wanaagsan marka tiraahdo, isagu erey wanaagsan buu ku odhanay. Marka taas baa ka mid ah in awlaadda tarbiyadooda iyo barbaarintooda. Mid kale waxaa jirtaa ay idhaahdaan geedku intuu yaryahay baa la toosiyaa. Iyo habluhu waa margi qalooco, haddaan la qaban saasunbay u qaloocsanaanayaan. Taa laftirkeega inkastoo dee aanan hooyo weyn ahayn oo waayo arag badan aanan lahayn, laakiin aniga midunbaa iga baxdayoo inkastayna carruurta ii waaweynaanin, taa laftirkeega waan kasoo horjeedaa. Horta hadeyntu waa xagga Ilaahay. Waa talabaada, waa ilmahaaga saad ula dhaqanteed u barto tarbiyadii akhlaaqada adigoon dilaynin. Waa inaad ilmaha markuu wax qaldan sameeya aad uga dhigtaa wax weyn adoon dilin. Dembi waa inaad iga dhigtaa. Alla ceeb, alla dadku hadday ku maqlaan, alla hooy maanta ma waxaasaad samaysay, alla waan isa soo aasay. Kelmadahaasoo kale inaad isticmaashid weeyaan. Waa ilmihii kuma noqonayo mar dambe waxaasi oo isaguna ka baqanayo xidhanaya. Waa ceeb, haa, waa ceeb. Iminka waxaad arkaysaa gabadh baa dee gabdhaheena waxay odhanaysaa hablay haysata, sankay soo dalooshanaysaa. Waayahay, adiga sankii baa dalooshaa, sidee buu ilmahaagu tarbiyadii akhlaaq ku helaya? Maxaa ceeb u noqonayaa? Maxaase wanaag u noqonaya? Sidee ugu kala socon? Anuu dhalinyar baanay maanta. Dhalinyarnimadayda waxyaalaha qaar waxaa jira dhalinyarnimo ay dhaafiso oon mar walba ka qoomameeyo. Sida iminka maalmihii aan qaaciga galnay oo kale, ma ilaawo, aan ka qoomameeya, waayo dhalinyarnimo ay geysa. Waxaan jecelahay in ilmahayga anuu aan markuu wax sameeyo, hadhow markuu weynaado oo igu hooyadii baa saa samayn jirta, role model u noqdo ilmahayga. Taana waxaa keenaysa anigoo isu wanaajiya oo dariiqo wanaagsan raaca. Imika sankaan beri soo dalooshta, aqalkii baan imid, imid saasuu inankayga iga qabto, isagu waan inuu sakay dhaaf, hooyo anigana ii dalooli bay igu tiri.
Inantaadi?
Haa, wax ceebo wax xun uma qaadanayso dee, inkastoo de dadka sanka daloola ay culimaduba isku haysato, laakiin ilama qurux badna de aniga imika ilama qurux badna. Maalinkii baan iska saaray isagoo xanuun oo inta saa ugu gundhiyey, macalaa dhiiggii sankiisku ka bogsaday. Ninkaa hooye markay sankii soo dalooshato, ilmihii isku ay tiraa waan is cadaynayaa, waxaan dumarku gashtaan ay gashato, ilmihii ceeb ma moodayo moogta. Markuu madaxa saa ula kaco, isaguna wixii buu ka garab samaynaya.
Yani wixii hooyadii samayn jirta buu samaynaysaa.
Unbuu samaynaya. Iminka anuu dhalinyar baanahay, ubadkayga wallaahi waxaan uga tanaasulay cadceedo ciidaa wax leeg green baan marsan jiro. Maanta de gabadh aan green marsan ma jirto. Waxaan uga tanaasulay akhlaaqadii tarbiyadda inantayda.
Yani waxaad diidantahay inay ku eegto beri sidaa samayso.
Inay eegato beri tolo saasoo kala samayso. Marka akhlaaq ilmahan akhlaaqdiisa hadaa hagaajinaya haddaad tiraahid, waa inaad macallin noqotaa aada u weyn.
Ood marka hore adigu wixii samayso. Waxyaabo badan ka tanaasusho.
Adigu wixii samayso, haa. Aniga imika afkayga intaasaan weli isnaqaanaa. Labis maad ku aragtay anoo afka marsan? Ma marsan karate. Waxaan marsanayaa faasliin, saliid yar. Waxa haddaan anuu labis afkayga mariyo, waxaan ogahay ilmahayguna inuu doonayo. Maadaamoon aan ahay macalimad guri joogta, waa inaan ilmahayga waxay anigu aan samaynayo igu dayda. Waa wixii anigu aan iska daayo, waa inuu ceeb u arka. Imika markan indhakuusha saa u marsanayo, ay igu tiraa ii mari, waan u maraya indhakuusha, waxba maaha.
Marka waxaad leedahay ilmihii wuxuu kugu arko isaguna hadhow isticmaalaya.
Haa, guriga ilmaha gurigaa laga dhisaa intuu yaryahay. Caqliga guriga weeyaan. Kalgacaylku iyadaa hooyada ilmaheeda gashan karta. Naxariista iyadaa ilmaheeda hooyada gashan karta iyadoon dilin. Anu marmar waxaa dhacdaa marka i dhibaan, iminka way qalqaaliyeen, i ikadeedaan, waan ooyaa. Alla way dhibeen, hooyo, alla hooyo, ma iskaga taga qolkaa kalaan kalaa. Iyagoo ooyaya ii imaadaan, way i dhundhunkadaan, way i dhundhunkadaan, way i raaligeliyaan. Haddii inantayda wax samaysaan oo jiifa, mustaqbal baa ka odhanaya, naamudana iska iminkay hooyadeen ooyaysaay. Hooyaa ku dili hadda maaya. Hooyadeen baa ooyay, iska aamu imika. Maxaa waxa qaldantaa? Iminkay hooyadeen ooyaysaayey, inaga daaba odhanay. Marka ilmaha in ilmahaaga tarbiyeyso, anigu cadceedu reer Gabiley baan ahaa. Gabiley baan deganaa. Inantu markuu nasiibku ka xumaaday nin kala tagaan, waxay aadaa guriga hooyadeed. Halkaasay ku noolaataa. Balse anu guriga hooyadeed ma aadin. Ilmaha markay hooyadii iyo aabihii kala tagaan, anuu imika in badan waxaan u suureeyey dadkuna de kolley waa layga mowqif duwanaanaya. Inan baa markay nin kala tagaan guriga hooyadeed bay imanaysaa. Walaaladeed baa jooga ma. Imika aniga namadayadu deeqsaney, deeqsaney, deeqsaney bay odhanayaan. Hooyaday baa naayaa deeqsaney odhanaysa. Ilmahaygii hooyaday buu hooyo ka dhiganayaa. Anigu walaalbaan ilmahaygii la noqonaya. Magacaygii buu iigu yeedhayaa. Hadda soo maad garan, hooyo saxa uma noqonayo. Waxaan ku calool adeygay inaan hooyaday iyo dadkayga kasoo fogaado. Oon anigu isbixiyo. Oon sidii markii aanu reerka qoyska u ahayn, ay ilmahaygu qoys aan u noqono oo aan guri khaasa iyaga aan ku haysto. Oo anigoo oo hooyadoodiina aan gurigii dhex fadhiyo. Oon aan isku fahanno anagu, aan dabci isa siin karno, aan jacayl isa siin karno, aan naxariis isa siin karno. Markaa ilmaha, marka ilmahaaga aduu aad la dadaashid, eed ka fikirtid beri maxaa ku iman doona. Imika cadceeda waxaa jirta naxariistii badneed ma jirto. Waxaad arkaysaa ilmo qof dhalinyaro anigoo kale edadii baa kasoo horbaxayso, ma salaamay u dhaafaya. Habaryartii baa qaar baa kasoo horbaxayo, niyow ilmaabti baa nahoo halkaa inanka maray iyo waxba iska odhanaya. Sababta dadkii qaraabadii ay isku salaami leeyihiin ay isku dhaafayaan, kalgacaylkii naxariistii baa kala fogaaday. Waxa weeye markaad ilmahaaga meel gaara la degtid, amba aabihii wada joogiyo hooyadii amba kala maqnaado oo marti baa ku imanaysa. Ilmahaaga waxaad baraysaa inuu qofkani habaryar u yahay, waxaad baraysaa inuu eedo u yahay, waxaad baraysaa abti inuu u yahay. Naxariistii kalgacalkaad adigu ku koriso, hadhow marka dadka is arkaan uu ku dhegdhegaya. Uu naxariis buu ku koray.
Yani waxaad leedahay waa inaad kusoo barbaarisaa dadkani inay ehelkii iyo qaraabada yihiin.
Inay ehelkii iyo qaraabadooda yihiin.
Oo dadka ugu dhow yihiin.
Oo dadkooga ugu dhow yihiin. Waayo ilmaha iyo hooyadii waxay isfahmi karaan markay keli isku yihiin. Ay isfahmi karaan. Marka naxariista iyo kalgacaylka muhiimadda waxay saaraysaa inaad ilmahaaga jeclaato. Inuu ilmahaaga ku jeclaado. Inuu ilmahaaga ku jeclaadana waxaa imanaysa tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagsanaanta. Wax badan buu ilmahaagu kaaga tanaasulayaa.
Deeqsan kaa dhex gale, saaxiibtinimo intee le'eg baad ka dhexaysa adiga carruurta?
Wallaahi aniga iyo ilmahayga dee inantaydan isku dhownahay. Inantaydu imika waa 3 sano. Af Soomaaliga xoog bay u taqaanaa. Waxaan ka mid ahay dadka carruurta markay yaryar tahay maad aragtay dhowrka bilood yihiin. Sariirta marka la dul dhigan shaqaynayo, hooya maxayey, hooya kane, ilmuhu wuu haad raacaa moogta marka loo sheekeeyo, hooya kane, af Soomaaliga markaa ilmuhu degdeg u baranay. Markan iminka aan mudan la hadlo, hooyo markaan idhaahdo, hooyo hooyo qalbigaygii, markaan adduunkaygii, waxay la sheekaysataas si inan yaroo noqonoo iyada leeg. Saaxiibtinimo ilmahaaga inaad la saaxiibtaana waxay kuu sahlaysaa ilmahaagoo kuu wanaagsanaada. Ilmahaagoo wanaagsanaadaana waxay sahlaysaa in waxa dembi iyo dunuubo ilmuhu uu kaga daahnaado agtaada. Marka waxaan anigu odhan lahaa xitaa dadka dhalinyarta anigoo kale, iminka dhalinyartu aad bay u guursataa. Waxaad arkaysaa qof yaroo leh ilmo yar baan haysta. Waxaan jeclaan lahaa in kula talin lahaa in caruurta kalgacayl la gashato. Midna cadceeda waan kaga faa'iidaysanayaayo dumarka caruurtooda daadiya. Horta waa hooyo, hooyo dhayal ilma iskagama tuurto. Duruuf jirta awgood.
Ayaa ku kaliftay inay awlaadda hooyo aabahooda ay siiyaan. Waxaa dhacdaa, Cadceedow, ilmaha marka aabihii la siiyo, hooyadii buu marmar soo booqanaya. Hadda hadalkayga u fiirso, hooyadii markuu soo booqdo uu noqonaya aabihii buu ku noqonaya, dhexdhexaadkan uu ku lumaya. Caruurta derbi jiifiinta ee xabagta ku cabaya biriishka meesha xadhigga maad aragta Wajaale ee biriishka Hargeysada hoostiisa jooga ee derbiyada wada seexanaya, ilmo hooyadii iyo aabihii isqabaan oo wada jooga oo biriishka hoos hurda ma arkaysid. Waxaa sahlay hooyo ilmaheedii intay aabaheed u tuurtay uu aabihii ka hoos cararay. Aabbuhu markuu au guursado gabadh kale u geynayaa. Gabadhaa Ilaahoo raxmad kaliya naxariis siiye mooyaane, ilmaha way ku xumaanaysaa. Hooyadiina awoodu ma laha ilmuhu uu ugu tago. Kadib baxsi uu gabadhaa ka baxsanayo amba reerkaa ka baxsanayo, ilmuhu derbi jiif ku noqonaya. Waxaan ku dardaarayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed, niyo intaad ilmahaaga horta ilmahan aniga idhal muu ku yidhi ilmuhu idhal muu ku yidhi, waa idinkaa dhalay.
Ilaahay baa ku siiyaa.
Ilaahayna idinku idinka xisaabinaya hooyo iyo aababa. Ilmuhu hadduu akhlaaqad xumaado, hadduu habeen gaajoodo, hadduu daranyo arko, intaba Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya, waayo adiga adduunka keenay, soo ma? Markaanu waxaan ku dardaaray niyow ragga ilmaha ka qaata, maad aragtay, waalidka hooyada ka qaata, xumaanta iyagu dhexdooda isku hayaan. Waxaan ku dhahay ilmi iyo hooyadii layskuma dhaamee, inaadar waxaad ku siin karayso hooyada ilmaheeda ku siiyo, uga tanaasul. Gabadhana waxaan ku leeyahay, nacam, ilmahaaga waxaad siisaa haddaad weydo, inaad ilmahaaga tuurtid ma waa inaad wax kasta aniga Cadceedoo maad iga aqbali, caruurtayda dhabankaa aan leeyahay da'daa aan ahay shaaxley baan u noqday. Caruurtayda shaax baan u karin jiray si ay iigu noolaadaan, ayaan iibin jiray oon karin jiray shaax si TV-gooda, mustaqbalkooga, waxbarashadooda, nacam, gurigay ku nool yihiin. Isma odhanaysid kuwanay hooyadad shaax iibinaysa. Meelaha shirkadaha maaragta gawaarida baxa waan usoo masiixi jiray, waayo hooyo ubad korinasaanay, inaan ubad qurux badan soo saaraan u baahanahay, maaha inaan dhaban iyo dheex ka daba ordo. Marka waxaan leeyahay hooyo, haddaad damacdo inaad ilmo korsato, waad korin karaysaa. Hooyo haddaad tahayna, ummadda Ilaahay oo dhan baa kugu naxariisanaysa awlaadda aad haysatid. Yaa ilmaha in layska tuuro maaha, oy hooyadu ilmaha iska tuurto maaha, waa inay awlaadda hooyadu ku dhegtaa.
Deeqsani, waxaa jira horta runtaayo hooyadu waa lafdhabarta nolosha.
Aada weyn.
Nolol la'aanna waxa weeye waa hooyo la'aan, hooyo la'aan waa nolol la'aan.
Aad.
Inaynu korro oo aynu kaalin galno oo aynu wax noqono, hooyadu waxay weydaa cimrigeeda, weydaa oo waqtigeeda weydaa oo xooggeeda weydaa oo caafimaadkeeda weydaa. Inay hooyo caafimaad qabto oo ay wax haysato oo ay guri fadhido, waxay ka doorbidaysaa in adiga dartaa u xanuunsato, adiga dartaa u dhawarsato, adiga dartaa u hawshooto, adiga dartaa.
Si wanaagsan.
Marka tusaale markaad suuqa tagto oo kale, meelahan sariibadaha oo kale ama xeer haruudha oo kale, waxaa halkaa joogay aad arkaysa waa hooyo.
Ta caanaha iibisaa waa hooyo, ta dhuxusha iibisaa waa hooyo, tawaaraadka duruucda jarjartaa waa hooyo, ta xabuubta iibisaa waa hooyo, ta hilibleydi waa hooyo. Mar walba xitaa taa maanta 10 ciyaala marka ay dhalaan waalidka qoysku, Cadceedo, uu aabihii shaqo tegayo, nolosha dee Afrikana waad iska ogtahay maanta, hooyo waxay la kaabtaa aabbaha. Waa markuu xitaa aabihii ilmaha joogo, waxay la kaabasaa aabihii bay la kaabasaa. Oy maxay haydeen, hadday jaamacad tahay ilmihii bay kala bixinaysaa, hagbaday gelisaa, wax walba way samaysaa. Mar walba hooyo waa hooyo. Laakiin hadda waxaa jirta dadku isku wada mid maa, faraheena sidana u sinay iyana dadkuna u sinay. Markay ilmo derbi jiifa aad aragto, hooyo ka yimid, Cadceedo. Ilmo baalash siita markaad aragto, hooyo ka ilmahaaga intaad baalash u dhiibasa gabadhay, mayayna ka qurux badnayni adiga oo ilmahaaga uba dawarsado, isagana waxbarasho geeya, si uu berri ka maalin adiga ku anfaco?
Laakiin soo lagama yaabo taasoo kale inay duruufi keento hooyadii ay weydo meel ka shaqaysan waxay qabato kale?
Anigu, Cadceedow, ma aaminsani. Horta waxyaalaha qaar dadka laga dhaadhiciyaa jirta. Anigu horta ma aaminsani qof waalida oo beer hayo ayaa wax waayaya. Waqti haddaad qadid, waqti labaad ma qalasid. Ka labaad haddaad qadidna, ka saddexaad ma qadisid. Markan Ilaahay baa qoray.
Ilaahay maalinta dhimatuun buu kaa goynayaa. Gabadhay, intaad baalash ilmahaaga u dhiibasid, uu soo baalashaynayo cimrigiisa, uu hadhowna balwadaha qaar badan baranayo oo ilmahaagu saa kaaga baaba'ayo, miyayna ku qurux badnayn? Guri walba waa laga shaqay, jaariyad baa joogta. Hooyadu jaariyadnimo kuma waayeyso shaqo. Xaafad ay usoo masaxda ma waayeyso, hudheel ay weel usoo xasho hooyadu ma waayeyso, oo shaqooyinka ugu hooseeyan kuusoo qabanaya. Yaa laxoox intii dubta ay wadada la fadhiisato hooyadu ma waayeyso. Kaariyoon ay qaadato muus ku iibso hooyadu. Hooyo damacda inay ilmo korsato, waxay ilmaheeda ku koriso ma waayeyso. Hooyo iyadu doonayso sideeda kale inay iskaga raaxaysato, kayfiyad iskaga noolaato mooyaane, hooyada ugu tala gasha inay ilmo koriso, waxay ilmo ku koriso cadceedu ma waayeyso. Waan kasoo horjeedaa.
Yani waxaad leedahay ilmaha haddii wax loo dhiibo, tusaale ahaan baarash loo dhiibo ama suuqa u shaqo tago kale, dhibaatada soo gaaraysaa badnaanaysa ilmaha.
Dhibaatada soo gaarsa badan. Maanta 20,000 buu ku keenaya, kasoo qaad ilmihii ku ka weyn baa dilaya oo suuqa ku dilaya oo baalash isku qabsanaya. Gaariyaasha hadday doonaan tarfaynayo oo war waxaan muxuu ahaa, waxaan maxaa guriga, way sii dhirbaaxayaan. Dadka qaar arxan laayaalaa jira. Ilmahay saaka kaa baxay wuxuu cunay war uma haysid. Hudheel buu tegay, waa laga soo eryanayaa. Balwadaha qaar buu baranayaa. Ilmahaaga damage-ka soo gaarayaa ka badan 20,000 uu maanta kuu keenaya. Markaa waan kasoo horjeedaa in ilmo shaqee lagu idhaahdo hooyadii xaya. Waan kasoo horjeedaa. Hooyaduna xitaa waxba ma waayeysa baan leeyahay hadday Ilaahay isku xidho oo shanteeda waqti tukato oo Ilaahay ay barido oo tiraahdo: "Ilaahow, addoontaadiyo daciifa baa nahay, waxba ma qabsan karaya la'aantaada, awlaad baan korsanaya, Ilaahayow gacan qabsigaagaan u baahanahay, adigaan kuwa kiishay," ay tiraahdo. Qofku bini'aadanka intuu qof wax weydiisanaya, Ilaahay isagoo wax weydiistaa la qaato oo Ilaahay u sujuudo, Ilaahay hoos fadhiisto, Ilaahay u ooya. Qofka addoon Ilaahay leyna waxba mama waayayo.
Daaqsani, waxaa jira horta hooyooyinku dhaliil male, laakiin waxaa jira maamooyinka qaar aad arkaysa mararka qaar iyagoo ciyaalka ama dilaya ama la diriraya ama yacnihii tusaale waxaan ka hadlnaa barbaarinta marka la joogo kale. Haddii waxaad sheegaysa ilmaha in naxariis lagu barbaariyo, laakiin waxaad arkaysaa ilmaha qaar, carruurta qaar, markay hooyadad guriga soo gasho kala yaacaya ama dhuumanaya. Yani waxaan isleeyahay hooyadaasa yani aan ahayn ama aan u tababarnayn ama barbaarin wanaagsan ciyaalka aan siin. Maxaad dhihi lahayd maamooyinka carruurtooda ku xuneeya?
Horta cadceedo, marka hooyo la doonayo wax tababara male. Iskuul miyaad maqashay hooyooyinka lagu tababaraa la dhahay hooyooyinku tagaan? Ma jirto. Hooyo walba waxa weeye naxariista uu Ilaahay ku uumaya iyadii ilmaheyga u dhexeeya. Dad arxanlayaalaa jira. Anigoo cadceedoo labadayda carruuroo keliya hooyo umiyi. Haddaan arko inan yaroo tabaalaysan, gurigeyga wuu furaya, wuu soo galaa. Inan yaroo rajaa baa marka meherada lahaa ii shaqa timi. Qoladeeda ma weydiin, cidda tahay maan weydiinin. Inanta yar dhaqamadeedii oo dhan baan bedelay. Walaal waxani waa ceeb, walaal waxani waa sidan, inan yar baa tahay. Anigaygii reeraha soo lahaan jiray basanu ma dhaqmo, anigaygii sanay basanu ma dhaqmo, mustaqbalkaagaasan ku waxaan weeniyo. Inan tirid inan yaroo wanaagsan oo fiican bay noqotay. Markii aan meherada iska xidhay, reerkoodii baan u tegay. Marka hore lacagta badh iyadaan siin jiray, badhna ayeedeed baan siin jiray. Waxaan ku uri meheradii waan iska xidho, saasay saasaa dhacday. Waxay igu yidhaahdeen mar hadday adig ku ogoshahay, adigaa kula joogto. Waxaan iska ilaaliyaa de horta Ilaahay baa xaal og in adduun ma haysto, anuu adduun melihi. Waxaan iska ilaaliyaa inan taayre rajadii inay hawl gurigeyga ka qabato fara badan. Markan u waayo, aan u awoodi waayo waxay anba marsanaysa anba xidhanso, masaxaad baan u shaqo geyn jira halkaa ka shaqayso. Waxa weeye naxariista dadka oo muujiso. Beri ka maalin haddaad dhimato, kuwaagaa loo muujinaya. Waxaad dadka ka gasho unbaad kuwaagaasi aad ugu tegaysaa. Hooyooyinka caruurtoodu ay noqonayaan dirirta way ku dhabadhaboobaan caruurtu. Waxa dhaanta dilmada baa mararka qaar la markaad ilmaha la dirirto, ilmo dhabadhabaysan buu noqonaya. Hooyo waxaan arkay gugubtay ilma yar afka, wax ceebuu sameeyey, afka gugubtay. Haa, horta muhiimadda u horeysa ilmuhu markuu yar yahay inuu gurigooda ka baxa maaha. Waxaa jira dumarka qaar dibadda intay iska fadhiistaan carruurta caruuraha xaafadaha ku fasaxo, caruuraha jaarka ay iskala ciyaaraan. Waxa weeyaan inaad ilmahaaga iska saarta maaha. Kow, waa inuu ilmahaagu markuu yaryahay uu gurigooga nolosha ku dhamaysta. Qaar baa ka odhanaya af Soomaali ma garan maxay. Hooyaa joogta, adaa af Soomaaliga ilmahaaga baraya.
Adaa u sheekaynaya. Xilliga waxbarashada ilmuhu kaaga maqan yahay maaha xilliga kalena inaan ciyaalka xaafadda iska raacin carruurta oo guriga kuu joogo. Marka ilmuhu markuu wax qaldan ku arko, alla ceeb baad ku odhanaysaa. Ceeb markaad ku tiraahid ilmihii ceeb buu qaadanay. Mar haddaad ku tiraahid ceeb, ood mar labaad ku tiraahid ceeb, ood mar saddexaad ku tiraahid ceeb. Ani waxaa jirta beri inankayga yar dibadda aan kubad ugu dhiibeen. Wuxuu carruurta ka maqday, hooyadaa waxee buu yidhi. Intan eegay maska aamusay. Ceebna ma odhan, kumana dilin. Wuu ilaabayaa ilmahani. Waxaan markaan wax buu iska ilaabayaa. Waxaa jirta naaga qaar markay ninka isku dhacaan maaragtay carruurta ka jaroo dila. Abihiin iyo waxaa tihiinba gow gow ilmihii dilayo, caradii ninka ilmihii ku dilaya. Waxaan leeyahay anuu wallaahi soo wallaahi maaha. Maanta markaan suuqa u baxeen inankayga amba kaba u soo iibiyo, amba inanteeda amba wax u soo iibiyo, kuma idhaahda anaa kuu soo iibiyey, aabbaha bay ka soo dhiibay baan ku dhahda. Hooyo aabbahaa baa kuu keenay. Waxa weeyaan ilmahaagu haddaad doonayso inuu wax kuu barto oo maskaxdiisu fiicnaatood ilmo tayalo oo wanaagsan soo saarto, waa inaad labada dhinacba ka dhistaa. Iska daa dilma aad dishid. Waxaan arkay naaga leh aabbahaagii saa iyo sidaa ahaa waxaa ku sameeyay. Sinjixinkuya waxaad ka keenteen ehelkiinniibaa sidaa ahaa. Markaad ilmaha waxaa ku tiraahid, ilmihii caqli ma yeelanayo, maskax ma yeelanayo, uqdad buu qaadaya. Qaar baa dumarku idhaa ma aabbaha baa noogu soo kaa dhiibay, aabbihiin baa ini dayacay. Ilmihii waxba isweydiin dhismooro inuuna xitaa waxba baran baa dhici karta.
Inaanu aabihii dee aanu waxba u tirin.
Aanu waxba siinin, aanu waxba u tarin. Marka nin aad kala tagteen amba nin aad wada joogtaan aad isku xanaaqsantihiin aad ilmahaaga ku ataagto, ogow ilmo wanaagsan ma soo saarisid. Qof xun oo jaar aad tihiin amba wax isku tihiin, markuu xun yahay qofkii waddadaad kala maraysaa oo waad eryaysaa amba naga tag baad odhanaysaa. Laakiin ilmahaagoo xumaaday waxba kaama jarayaan. Adigunbuu inkaar kugu noqonaya weligaa allaha kaa laalaada. Markaasuu ilmahaagu kugu wanaagsanaadood noloshaada farxad ugu dhammaysato, ilmahaaga adigu si wanaagsan u kori. Oo nacnac haddaad meelaha uga soo iibsood aabihii kala tagteen, hooyo aabbaha baa igu kaa soo dhiibay. Dhar haddaad usoo iibisid, hadda aabihiis ma taqaanaanba, hooyo aabbaha baa igu kaa soo dhiibay. Waa inuu ogaadaa inuu aabbe leeyahay ilmahani wanaagsan oo hooyadiina wanaagsan tahay. U qaraac aabihii ilmaha, ininku saa doontaan isugu xumaada, xitaa haba ku dayacaba. U qaraac aabihii ilmaha, la hadashii, ha kuu imaado, ha kulmaan, u gee. Waa inuu ilmihii dhinac walba ka dhismaa. Markaad guri wada joogtaan, ilmaha iyo hooyadii aabihii markay guri wada joogaan, waa inaan awlaadda lagu qaylin. Waa inana gabadhu hadday ninkeeda caydo, ilmihii markaa ma aabbu u haysanaya? Uma haysanaya. Dee ilmihii markuu isna magaca la kaco, aar naga tag buu ka odhanaya, dee aabihii u caayaya. Waa inay hooyadu tiraa alla qolku ha gelina, waa qolkii aabihii, ceeb. Waa inuu qofka soo wareego guriga ku cusub ilmuhu ku dhahda qolku aabbahay baa galo, lama galo, ceeb, hooyadoo keliya gasha. Waa inuu idhahdaa ilmuhu.
Wax wanaagga lagu barbaariyo ciyaalka.
Waa inaad adigu bartaa haa. Aabihii qolka aabihiin baa la hagelina. Aabihiin markuu aqalka soo galo ha ku qaylinina, shaqu ka yimid, ixtiraama. Waa inaad tirahdaa waxaa aabihiin baa le ha xidhanina, ha taabanina. Eeg, aabihiin baa cadhoon doonay, hooye haynaga jabinina waxaa. Waa inaad aabahood uga dhigtaa wax qaaliya oon la heli karaynba. Markaa ilmihii aabihii wax qaaliya u haysanayaayo u jeclaanaya. Marka waxaan leeyahay horta wallaahi ilmuhu wanaagsanaada. Iminka waxaa dad balwadaha isticmaalaya ee moobilada qaadaya ee cararaya ee balwada intay soo isticmaalaan moobilo soo qaadaya ee aqalka habeenka kusoo hooyanaya ee hooyadii aroorta la xidhaya la qaadayo. Aabbaha iyo hooyadu ma waxay ogaan kari laayihiin ilmihiisa waxa ka muuqda?